الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha low. Saacadan oo kale ayaynu isugu yimi jirnay habeen kasta oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 8da ilaa 9ka. Waxaanu mar kale hawada kusoo noqon jirnay iyadoo showgaad imika daawateen dib loo daawan jiray dadka miskareeyey maalinta Mondayda afternoon 1 to 2, waa 1da duhurnimo iyo ilaa 2da ayaa haddana mar kale showgani dibada kusoo noqdaa. Waxaa kaloo aanu always idiin sheegnaana waxaad naga daawan kartaan www.somtv.org. Waxaa kaloo iyadana aad naga daawan kartaan www.scantv.org iyo channel 77 iyo channel 23. Waa markaad haysataan Comcast cableka uu kugu jiro. Haddii uu kugu jiro satellite ama dish, shaqo kuma laha, kaas kama heli kartid, inaad website-ka gasho un mooyaane. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii Som TV. Waa saacadahan oo kale aan Mustafa idin odhan jiray waxaad u sheegtaan neighborka, qaraabada iyo dadka kale ee usually na daawada ama always aan hawada isugu nimaadno. Fadlan xasuusa, way yartay wiiggii marka saacad soo galno inta dadka dhan wada xasuusto, laakiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Cabdikariin iyo Xabeeb oo always ah dhalinyarada isku soo tubarida barnaamijkan. Haddaba waxaan jeclay inaan idiin sheego bal showgeynu caawa sida uu socon doono iyo habkaan usoo qaban qaabinay. Waa qeybta hore. Waxaanu ku horeyn doonaa horta waxaa studioga noogu casuman Xaaji, waxa weeyaan Cali Xaaji Nuur Cabdi Nuur raalliga ah, oo isagu kasoo socdaalay magaalada San Diego, wiiggii horena aad wejigiisa aragteen, oo u socda qeybta ama barnaamij la yidhaahdo Hero, oo isagu ah somalirelief.org, oo wax badan ka qabtay wadankeena, wax badanna caawiya. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, Cali Xaaji, barnaamijka.
Waa mahadsantay.
Thank you. Cali, Hero maxay u taagantay?
Haro waxay u taagan tahay Humanitarian African Relief Organization.
Waa Hero, waa HARO.
Yes. Oo macnaheedu yahay H-da waa humanitarian, A-da African Relief, A-da African, R is Relief Organization.
Yaa iska lahaa ideada sidaad isugu keenteen ama barnaamijkan somalirelief.org? Adresskiina waa kaasaan u malanaya, soo maa ww?
Yes, waxaan leenahay address ah harousa.org ama www.somalirelief.org. Labada website waa nagala heli karaa, maasha Allah.
Maasha Allah, waa khayr. Sidaanu la soconnaba dad badan baa wax ururiya ama qurbaha ama dad wax caawiya wadankeeni si u caawiyaanba ama suuqa dhex istaagaan ama masaajid ama meelo. Marka hay-addiinu si dowlad ahaana sida hay-adaha wax caawiya oo kale ayay ka register garaysantahay wadankan?
Yes, hay-addan waxa weeyaan waa hay-ad State of California iyo waxay ka register gareen federally, labadaba ka register garaysan. Maxaa yeelay hay-adda waxa weeyaan waddankan aad sidaad la socotiin ma aha waddan aad wax iska aruurin karto unless aad haysato 501(c)(3) waxay yidhaahdeen, oo hay-adaha canshuur dhaafka nabarka leh mataqaana la siiyo.
Aad iyo aad. Marka waxaan jecelay bal sida aad sheegteen hay-addu waxqabadkeedu muxuu yahay? Marka maxaa ugu weyn eed qabataan? Kolley baahi way jirtaa wadankii, meel walba hay-ado badan baa jira oo kala duwan oon halka kasii daynay. Hadda kahor baanu sawiradiina qaar halka kasii daynay ama envelope aad leediin baa jirto dadka lagu caawiyo, lacag lagu rido. Bal waxaan jecelay waxqabadka aad qabataan muxuu yahay, halkaad geysaan wadanka wax?
Waxqabadka horta saddex waxloodoo ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah waxaanu qabanaa food, medicine and shelter, oo ah cunno, dawo iyo hog ma la galo ama la hogto. Marka waxa shelterka u yaqaanay afka qaldaad. Marka hay-adda waxay wax geysaa khaasatan Soomaaliya. Africa oo dhan bay wax geysaa, hase ahaatee Soomaaliya special oo gaar ahaan Soomaaliya ayaan wax u geynaa.
Waan jecelay su-aashayda bal aan dib ugu soo noqdo, laakiin waxaan ilaaway dadka inaan iskiin baro inaad tahay ninka chairmanka ah ee Hero, basekiinna waxa weeyaan San Diego, California. Marka intee shaqaalaha baad ku shaqaysaan eed xukuntaa, intee hay-adood ama wadamadee ayaad kala fadhidaan ood isla xidhiidhaan?
Run ahaantii hay-adda 3 sana jirta, way cusub tahay. Ma taqaanaa, si fiican ayay runtii usoo dardar gashay markii ma taqaanaa aan bilownay ilaa haddeertaan. Shaqaale ahaan la hire gareeyey ma badno, laakiin volunteerada ayaa aada u badan. We have, waxaan leenahay, ma taqaanaa, ilaa 500 oo membero ah.
Maasha Allah, 500.
Oo ma taqaanaa hay-adda taageerto.
Marka wadamo kala duwan bay Maraykan bay joogaan?
wadamo kala Maraykanka ayaan sheegaya. Ilaa 500 oo membero ayaa jira oo register garaysan oon contact la samayno, la xiriirno.
Oo marka wax idinku caawiya ama dhaqaale ha noqoto ha
waxna nagu caawiyo ama dhaqaalo ama talo ama fikiro, wax alle waxay hayaan. Annagana runtii waxaan raadinayna ugu weyn waxa weeyaan fikirka dadka intellectualka ah inaan helno oo waxqabad joogto ah aan samayno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Oo wixii noqdo waxaan meel kale lagaga soo harna wax sii socdo oo dadkii u tagaa.
wax sii jiro. Yani waxaad example haddaan soo qaatay jaamacadaha Maraykanka ama ma taqaanaa hay-adaha waaweyn oo United Nations, rag baa asaasay mar laga joogo 100 sano, haddana inay cusub yihiin baad u malaysaa. Annaga waxaan rabnaa foundation oo sii jiro oo dad dhalinyaro oo wax barto ilaa jiilka dambe ay dhaxlaan baan doonaynaa.
dad dhalinyaro wax bartay oo
Dooni mayno dad wax ku kooban dadka hadda asaasi kale.
Aad iyo aad, runtii waa wax aad u fiican. Dadkeenna waxaad moodaa qof markuu wax sameeya inuu isagu calanka ku dhegay ama u shaayo, laakiin waxaa fikrad aad usii fiican, Cali, saad noo sheegtay, Cali Xaaji, in 500 oo qof runtii way badan tahay talada kule ama wax kule. Marka waxaan jecelnahay dadka iyaga daawanaya halkana bal inay qeyb weyn kasii geystaan, insha Allah, haddii Ilaha idhaa.
Run ahaantii waxa weeyaan 500 waa inta volunteerada iyo dadka na caawiso. Hase ahaatee capacity waxaan leenahay ilaa ma taqaanaa wadankii gudihiisa ah. Wadankii waxaa noola joogaa, ma taqaanaa, Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya. Waxaa noola joogaa Gedo kalo. Waxaa la joogaa, ma taqaanaa, xafiisyadayna ka shaqeeyaan gobolada Bari, Waqooyi Galbeed. Waxaad u malaysaa, ma taqaanaa, Soomaaliya oo dhan inaan koobnay. Hase ahaatee insha Allah contactna waxaan ku leenahay hay-ado kale iyo aan ma taqaanaa collaboration ka sameynaa wadankaas Soomaalida Galbeed ee Etoobiya gudaheeda ah.
Maasha Allah, runtii aad buu fiican. Xagga siyaasadda ka waran? Hay-addiin wax ay dhex gasha ama sida Puntland, Somaliland ama koonfurta waxaa ka jiraba, miyay jirtaa wax xidhiidh ay leedahay, mise waa hay-ad madax bannaan oo humanitarian hor Ilaahay u shaqeynaysa?
Absolutely, hay-addan waxa weeyaan waxay ka madax bannaan tahay wax siyaasi la yidhaahdo. Hay-addan waxa weeyaan waa hay-ad civilian ah, waa hay-ad relief ah, waa non profit organization, NGO yaday ka mid tahay. Shaqo kuma aanan lihin wax siyaasa ah whatsoever, siday rabta ha ahaato. Yacni organization aan gaar ula safannahayna ma jiro, group aan gaar ula safannahay ama qabiilo aan gaar ula safannahay ama dowlad aan gaar u raacsannahay ma jirto. Waa hay-ad, alxamdulilah, falilaahi alxamdu, dadka wada ay yihiin dad wada free from political wada ah oo Intellectual wada ah.
Maasha Allah, aad buu fiican.
Marka aad iyo aad baan runtii aan proud ugu nahay inaan saas ahaano.
Aad iyo.